Asalaamu calaykum. Waxaynu hore u soo qaadanay unugta shanaad ama daabuurka shanaad ee siyaasadda. Markana insha Allah waxaynu isla eegaynaa daabuurka shanaad ee dhaqanka iyo diinta. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Maraykanka ayaa la weydiiyey Afghanistan oo dalkaas baaba'a ah, dadkiisuna ay jaahiliinta ah ka hasita yihiin, maxaad uga adkaan weydeen? Waxa uu ugu jawaabay, sababtu waa inaanay daawan filimada Maraykanka. Sidaynu ku soo qaadanay barnaamijkaas hore, haddii awoodda aad adeegsanayso si aad ummad u dumiso ama aad u qabsato ay noqoto mid toos ah, si kasta oo dalka aad u qabsato, dadkan aad u addoonsato, kulleyba cadaawad ayaa qalbiga kaaga buuxda. Aakhirkana waxay u baahanaysaa cadaawaddaasi sharaarad oogta uun. Mar aadan filanayn ayaana meel aadan filanayn lagaaga imanaya. Cidihii ugu horreeyey ee siyaasadda fahmay waxaa ka mid ahaa Tataarkii. Intii hore ee uu Jingis Khaan watay, qub iyo qac ayay wax ku wadeen. Markii uu Holaaku noqday jananka deegaanada Islaamka, inta uu siyaasaddan fahmay ayuu samaystay unugta shanaad oo ciidan iyo boqorraba leh oo isaga u nacamleeya, Islaamkana u lug qabta, iyo sidoo kale unug shanaad ama daabuur shanaad oo murtimaallo iyo aftahanno ah oo dhambaalada baqagelinta ee uu u dirayo boqorrada Islaamka u qora. Qofkii qisada Tataarka in uun xog ka hayaana wuu garanayaa dhambaalkii uu soo diray Sayfudiin Qudus iyo dalka Masar, af Carabiga qurxoon iyo aftahamada ka muuqatay. Haddaba waayahan Tataarka adduunku waa Maraykan. Wuu ogaaday in haddii uu awood toosa mar walba adeegsado, inta ay doontaba hala gaadho, 5, 10, 20 sano, intay doontaba maalin uun in surka lasoo qabanayo oo layska caabinayo, oo sunnaha nolosha ayaa ah cidina inaanay ku waarin awoodda ay cid ku dulmido, cidina inaanay cadaadis iyo caburin ku waarin. Waxa uu markan keenay qorshihii inta aanu dagaal gelin usii gogol xaadhi lahaa, inta aanu duulin dalka usii irmaanayn lahaa, isaga oo aan dantooda wadin ummad walba uu kaga danaysan lahaa. Waxaana uu noqday daabuurka shanaad inuu sameeyo, laakiin markaan aqoon-yahano iyo brofesorra sheeganaya. Waxa uu inoo keenay facuu soo tababaray oo yidhi aqoon-yahano ayaanu nahay, wax kasta oo ay kaaga sheekeeyaan, tusaale kasta oo ay bixiyaanna uu yahay Maraykan, laba erey haddii ay yidhaahdaanna ka saddexaad uu yahay Maraykan. Qofka aadmigaa jirkiisu muhim maaha, oo gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow, qof weliba laba adin iyo laba gacmood iyo wadne iyo xubin uu ku galmoodo wuu leeyahay. Se waxaa qofka aadmiga ah wadaa waa garaadkiisa, waa maankiisa, waana habfekerkiisa. Maankuna waxa uu ka shidaal qaataa waa dhaqankiisa iyo diintiisa, oo xataa haddii uu yahay qofkaasi cawaan ku jira kaymaha Afrika ama Australia, waa cawaan aan la loodin karayn, iyada oo sidii sayidka diyaarado aanu hore u arag loo adeegsado mooyaane, waa cawaan u dhimanaya cawaannimadiisa darteed. Oo waayo talow, diinta iyo dhaqanka bulsheed ee aynu leenahay waa kuwa xadidaya halbeegyada aynu nolosha uga shidaal qaadanayno iyo anshaxyada aynu yeelanayno. Halbeegyadaasna waa kuwa dareenkeenna abuuraya ee waxa aynu doonayno iyo waxaynu diidayno kala saaraya. Kadib waxaynu doonaynaa in uu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay kala saaraya, kadibna ka xun inaga celinaya, ka wanaagsanna inagu guulaya, si magaca wanaag iyo xumaani ay meesha uga baxaan, oo qofku wax kastaba uu u sameeyo oo uu raalli uga noqdo wax kasta oo loola yimaadaba. Waa in ay dumaan labada qodob ee qiyamka, anshaxa iyo halbeegga qofkaasi ay kasoo tafiirmayaan ee ah dhaqanka iyo diintu, si walbana loogu dadaalaa habfekerka lala doonayo ee kaas doonaya inuu maankooda qabsadaa inuu maankooda qabsado ah. Sidee markaas dhaqanka iyo diinta loo dilayaa? Waa in dad la qaataa, wax la soo baraa, in abaal lagu leeyahay loo muujiyaa, af wax cunay xishooye, dadkaas lasoo qarash gareeyaa, dalkiina dib loogu soo celiyaa, iyagii oo laga dhex hadlayo oo qolofka niman Soomaaliyeed oo hebel iyo hebela oo reer hebela ka ah, se qalbigooda rikoodh kale uu ka daaran yahay oo cido kale ay ka dhex hadlayaan, uu qofkii yimaado uuna bilaabo inaanu camal kaleba yeelan dhaqanka iyo diinta mooyaane. Waa kaas dabadeed inta uu baraha bulshada soo fadhiistay ama uu dalkaba yimi ka bilaabay hadalka: Ilaahay muxuu sidan u yidhi? Diintu maxay waxaa sidaas u tidhi? Dhaqanka Soomaaliyeed waa reer baadiye, waa in laga ilbaxaa. Dad ilbaxnimo ku nool oo la yidhaahdo Maraykan waa in lagu daydaa. Ama yaynaan meel shishaba ka eegin. War labadii doofaar ee lahaa haddii dalka la yidhaahdo diinha lagu xukumo, I would say no, maya baan odhanayaa, muxuu ku sababeeyey inuu diidan yahay in dalka diin lagu xukumo? Haddaba fiirso, wuxuu yidhi, waxa uu ku sababeeyey inuu diidan yahay in dalka diin lagu xukumo, waxa uu yidhi dad inaga caqli badan ayaa kala saaray diinta iyo dowladnimada. Ninkaas intaas maqnaa waxaa lagu soo shubayey in isaga laga caqli badan yahay, isaguna uu yahay daanyeer. Haddama aha laga aqoon badan yahay, laga caqli badan yahay. Saaxiibkiisa la fadhiyeyna wuu ku raacay. Waa tusaale nool oo ina tusaya daabuurka shanaad ee akhlaaqda iyo anshaxa. Qofka aadmiga ahi dhaqan iyo aaminaad la'aan ma noolaado. Kolleyba haddii aad aadmi tahay, dhaqan waad yeelanaysaa.
Aaminaadna waad yeelanaysaa. Adduunkii qadiimka ahaa eena soo maray waxa uu ahaa mid uu qof waliba dhaqankiisa iyo diintiisa leeyahay. Haddii uu ka baxo oo mid kale uu galana, uu isaga oo dhan wada guuro. Se dadku waa saddex waayaheennan: waa qof dhaqankiisii iyo diintiisii ama aaminaadiisii ku dheggan oo la caayayo oo xagjir iyo argagixise lagu sheegayo, waa islaamka dabcane, qoftiisiina ka tegey, tu kalena aan qaadan ee noloshiisa iskaga foofay, ama daroogista ha noqdo ama khamriile ha noqdo ama khaniisba ha noqdo ama si kale nolosha ha uga dhaco iyo midtiisiina ka tegey, tu kale oo ladigiisa ahaydna qaatay, ama aynu nidhaahno ciddii ay ishayeen u jabay, doonaya dadkiisa oo dhammina inay u jabaan, dabadeed niyadda kaga dilaya dadkiisii inaanu koodu waxba ahayn, kan cadowgooduna uu soo dhoweyn mudan yahay. Ilan waa tii la yidhi, tuuggu intaadan tuug ku odhan ayuu tuug kugu yidhaahdaaye. Dhallinyarada meelahaas Facebook ka buuqda ee diinta wax ka sheegta, haddii ay qodobkan u fiirsadaan, waa inta doonaysa inay garaadka kaga shaqaysiiso ee inta badheersan la hadli maayo waxa ay dhaadayaan in ay degan yihiin, inay khiyaaman yihiin, inay humaag mala awaala sawirteen. Fikir kasta oo aad qaadato waxaa tahay Soomaali madow, gaal kastaana meesha uu doonaba ha jooge si hoose ayuu ku eegayaa. Haddaba daabuurka shanaad ee maanta Soomaali lasoo dhexgeliyey iyo kuwii ay baraha bulshada garaadkooda ka saameeyeen waxay ogaadeen waxaas ay wadaan oo dhammi in ay tahay biyo coldhaanshay inta uu soo taagan yahay cadowgooda weyn ee fahansan waxan ay wadaan, cadowgooda garanaya dabinada ay maleegayaan, cadowgooda dhaadan sida ay wax u wadaan, cadowgooda inta uu waxa ay wadaan dabagalo dadka u bayaaminaya. Cadowgaasina waa culimada, waa dadka diinta Ilaahay yaqaana ee bartay, garanaya wixii gafe iyo wixii la gudboon, cidda duulaan hoose iyo mid hubaysanba soo qaadana fahmaya ee garanaya, cidda dhibaatada bulshada iyo danta ummadda sida ay tahay uga hadashana ku suntan. Waxaa bilaabmay markaa la dagaalankii wadaadka, waxaa bilaabantay colaadintiisa iyo in bulshada lagu kiciyo, heer uu maanta noqday wadaadkii ka keliya ee shaqadiisa iyo ganacsigiisa la maago, iyada oo kuwii hudheelada tumashada lahaa iyo kuwii khamriga ka ganacsanayeyba ay nala joogaan, isaguna uu ganacsi dabiiciya oo aan cidna waxyeello ku haynin oo waxtarle uu ka ganacsanayo, haddana ganacsigiisa la caayo iyadoo la leeyahay culimmadii adduunyay raaceen oo diin inay inoo sheegaan uma qalmaan. Ka keliya ee dharka uu xidhan yahay iyo khamiiskiisa wax laga sheego ayuu noqday, iyada oo kuwii surwaalkiiba dabada ka ridayey, kuwii dharka jeexjeexan sitay iyo dhaqanxumooyinka kale dharka aynu aragnay ay nala joogaan. Waxa uu noqday ka keliya ee garhkiisa iyo timihiisa sida uu u jaranayo wax laga sheego, iyada oo qaar ay xataa sida ay u xiirteen aad siranayso malaa shaydaanku weligii uma xiiran, dabcan hadduu timan leeyahay, ay inala joogaan oo aan dhankooda la eegayn. Waxa uu noqday ka keliya ee lagu maago maxaad malaayacni u noqon weyday ee dhalinta intaad maqaaxyaha la soo fadhiisato aad ula buuqi weyday ee caawaba halkaad u wada qasan weydeen, iyada oo ka sidaas kule aabbihii marka ay wada qadaynayaan uun gebigiisaba ay asarkaan ee aanay xataa aabbihii jaanis isu helin. Yacni marka laisku soo wada duubo, maxaa dadka xaqa iyo diinta ugu sheegaysaa ee daabuurkan shanaad aad uga badbaadinaysaa weeyaan? Yacni wadaadkii dhan kasta duulaan ayaa lagaga qaaday, heer xataa isagii uu shakhsiyaddiisii uu ammaan la'yahay. Hal waxna waa loo colaadinayaa, waana in uu diinta Ilaahay bartay, ummaddana uu yahay qalcaddeedii iyo gowsdambeedkeedii, dhaqankeedii u garanaya ee diinteeda u haya, dhaqankeeda iyo habnololeedka ugubna isu miisaamaya. Intaas ninka garanaya iyo ninka daabuurka shanaada ee mashruuciisuba uu yahay diinta iyo dhaqanka inuu meesha ka saaro, yacni nin doonaya diinta iyo dhaqanka iyo casriga la maraya inuu iswaafajiyo iyo nin doonaya diinta iyo dhaqanka intuu meesha ka saaro inuu wixii cadowgeenu ishaynay keena, waa la garan karayaa dabcan cadaawadda iyo colaadda u dhaxaynaysa. Waa hubaal in uu dagaal adag dhex marayo, si ayaan darro markan shacabkii ayay daabuurkaa shanaad in badan oo ka mida gacanta ku dhigeen oo culimmadiiba uga horraynaya iyaga oo culimmadii ay ka ammaan la'dahay. Taas macnaheedu ma aha inaanay culimmadu dhaliilba lahayn oo waa aadame, sakooda gafyari uu ka dhaco ayaa magaca culimo la isugu wada qaadayaa, waana halkii uu ka lahaa Adham Sharqaawi: haddii ay dhakhaatiirtu khaladaad sameeyaan, cisbitaallada xidhi mayno ee shakhsiyaadka ayaynu sidooda farta ugu fiiqaynaa. Hal gef oo hal sheekh ka dhacay ayaa culimmada oo dhan in maanta ceebayn iyo cambaarin loo wada xambaariyo ku filan, sababtuna waa keliya maadaama ay diinta Ilaahay barteen. Daabuurka shanaad waa kuwaas maanta soo saaray fac dhallina oo Facebook xooglayaal ah, si aan iyagu is ogeyn sida agabka warshadaha in habfikirkooda loo qaabeeyey. Ilaahay inagama dhigo kuwa ay khaayimiin habfikirkooda maareeyaan, kuwaas ay qaateenna Ilaahay ka soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum